Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacadda iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Khamiis ah, 7da bisha Maarso. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysana waxa ay sii daysay carruur derbi jiif ah oo hore loogu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Maxay u cuskatay sii deyntooda?
Sidaan ka warqabno, maxkamadii darajada koowaad carruurtan may siin waqti ay isku difaacaan. Sidoo kale carruurtan looma qaban qareeno ka difaaca eedaha ay dowladdu u haysato. Sidoo kale carruurtan oo ay ku jiraan kuwa ajnabi ah ama Oromo ah looma qaban qof turjumaan ah oo uga turjuma eedaha la xidhiidha dacwadda loo haysto.
Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo dowlad wadaaga la dhisaya ninkii isaga ka horreeyey iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan nusaaca soo socda. Xasan Cali Geelle ayaa isku soo dubariday. Waxaanse ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka. Ciise Xaaji Cabdillah ayaa noo warramay.
Faarax. Maxkamadda dastuuriga ee Thailand ayaa kala dirtay xisbi ka tirsan mucaaradka dalkaasi ka hor doorashada guud ee dalkaasi oo ku aadan dabayaaqada bishan. Xisbiga Thai Raksa Chart ayaa la ciqaabay kadib markii xilka ra'iisul wasaaraha u soo xulay gabadh la dhalatay boqorka dalkaasi. Xisbigan ayaa waxaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Thaksin Shinawatra. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in xisbiga oo la kala dira ay ku adkaani doonto in dadka taageera Mr Thaksin Shinawatra ay ku guulaystaan doorashada. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dhawaaq qaraxa la maqlay, uuro iyo qiiq ayaa cirkis ku sharartay meel la sheegay inaysan sidaa uga fogeen taaladii Xaabataako oo u dhow baar control madaxtooyada agteeda ah. Ciidamada ammaanka iyo gawaarida gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Faahfaahin laga hayo ayaa aada u yar, balse waxaa jirta warar sheegaya in dhimasho iyo dhaawacba ay jirta, sida uu BBC da u sheegay qof deegaanka ah. Madaxweynaha mardhow la doortay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi iyo madaxweynaha xilka ka degay ee Joseph Kabila ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan dowlad wadaag ah. Booliska gobolka Hindiya ee Jammu iyo Kashmir ayaa sheegay in weerar bamgacmeed oo lagu qaaday bas ay ku dhaawacmeen 18 qof. Afar qof ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin xaalad adag. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada booliska ee deegaanka Jammu MK Sina ayaa warbaahinta kula hadlay goobta qarax uu ka dhacay.
There has been a grenade explosion over here.
Qarax bamgacmeed ayaa halkan ka dhacay. Waxay u eg tahay in garnaylka dibadda laga soo tuuray, waxaana dhici karta in uu bas hoos galay oo uu sababay dhaawaca ilaa 18 qof. Dhammaantood waxaa loo qaaday GMC, halkaa ayaana lagu dabiibayaa.
Person to the GMC and they are being taken care of.
Kumanaan ruux oo reer Itoobiya ah ayaa mudaharaadyo ka bilaabay ku dhowaad 10 magaalo oo ku yaalla gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii maamulka Addis Ababa uu qaybiyey kumanaan guryo oo iibisay. Dadka mudaharaadaya waxaa ka mid ahaa beeraley sheegeen iyaga laga qaaday dhulka ay dowladdu dhistay kadib markii ay dowladdu ka siisay magdhow aan dhulkooda u qalmin. Sidaas daraaddeedna aysan dowladdu xaq u lahayn inay bixiso guryo gobolkooda laga dhisay. Mudaharaadyadan ayaa kii ugu horreeyey oo weyn tan ee la xiriira gobollada Oromada tan iyo markii uu xilka qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku dhowaad sanad ka hor. Oromada oo ku dhowaad saddex meelood meel ka ah bulshada Itoobiya ayaa in laga qaadiyey maamulka dalka iyo horumarka dhaqaale ee isbedelada baaxadda leh ka dhaliyay magaalada caasimadda ee Addis Ababa sanadihii u dambeeyey. Warkii dunidana waanaga intaasaan dib idinkugu celiyo Faarax.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Wagaag aan ku horumarna magaalada Muqdisho ee wararka halka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in qarax gaari oo ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho uu dhaliyey in markaasi halkaa ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa toddobaad kadib markii weerar ay sheegteen kooxda Al-Shabaab oo soconayay muddo 24 saacadood ku dhow ay ku dhinteen dad markaasi 20 qof ka badan. Sheekadaas waa usoo laaban doonaa dhegeystayaal, iyadoo waryahan Ibraahim Maxamed Aadan uu nooga warrami doono. Ha yeeshee aan ku horumarno magaalada Hargeysa.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii daysay 20 ka mid ah carruurta darbijiifka ah oo bil ka hor la xiray, kadib markii xilligaas cabasho ay ula tageen wasaaradda arrimaha qoyska oo ay ka cabanayeen inaysan haysan bustayaal ay dhaxanta ka huwadaan. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa wakhtigaas waxay ku xukuntay midkiiba 6 bilood oo xarig ah, iyada oo ku sababaysay in markaasi xabag ama koollo ay cabsanaayeen. Laakiin iminka maxkamadda sii daysay ayaa waxaa la sheegayaa dembigaas inay ku weyday, waxaana la xaqiijiyey in 7 ka mid ah ay da'doodu ka yartahay 15 jir oo aanay qaan gaarin. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa arrintaa waxa uu ka waraystay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah garyaqaankii difaacayay dhallinyaradan, waxaanu weydiiyey bal inuu faahfaahiyo sida uu xukunka dambe u dhacay.
Carruurtan 2dii bishii labaad ee 2019-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay eed la xidhiidha tegitaan ay tageen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay u cawdeen si loo siiyo bustayaal ay kaga baxaan xilliyada dhaxamaha. Marka abiil baanu soo qaaday ama wax loo yaqaana racfaan. Racfaankii baanu ku xareynay dhammaadkii bishii labaad isla maxkamadda racfaanka. Saaka ayay maxkamaddu u fadhiisatay dhegeysigii difaaca iyagiiba Ilaahay mahadii maxkamaddu ay garwaaqsatay iyo qodobadii sharciyadoodihii macquulka ayaan maxkamadda hor keennay. Maxkamadduna waxay xukunkeega ku sababaysay laba arrimood oo kala ah: kow, inaanay Sadiiq oo carruurtan ahayn kuwo badankoodu qaangaadh ah, islamarkaana carruurta aan qaangaadhka ahayn aanu sharci qabanayaa jirin, islamarkaana aan la xukumi karin, iyo ta labaad oo ah carruurta sharciga khilaafta in la jiheeyo, islamarkaana la dhaqan celiyo oo lagala cararo xabsiyada iyo ciqaabta. Maxkamadduna waxay garwaaqsatay siduu dhigaya xeerka nidaamka garsoorka carruurta Somaliland inaan carruur lagu hayn kari karin xabsiyada Somaliland, maadaama aynu ka warqabnay inaanay Somaliland lahayn xabsiyo u gaara carruurta. Markaa garsoore wuxuu ayuu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ahna wuxuu saaka ku dhawaaqay go'aanka, waxaanu dhammaantood u celiyey xorriyaddooda carruurtii, waxaanu diiday doodihii iyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo uu buriyey, islamarkaana wuxuu tixgeliyey dastuurka Somaliland iyo doodii qaranada.
Marka dembigii ay ku xidhnaayeen garsoorihii hore xukumay uu sheegay wuxuu ahaa inay cabsanaayeen. Arrintaasi miyayna dembi ahayn? Sidee bay imika beri uga noqdeen?
Maxkamadda labaad ama maxkamadda darajada labaad waa maxkamad sixitaan oo qofka darajada koowaad ku qanci waaya go'aankeega wuxuu sharcigu xaq u siinaya inuu maxkamadda ka sarreyso uu cawdo oo uu caddeyn ka soo bandhigo. Sidaan ka warqabno, maxkamaddii darajada koowaad carruurtan may siin waqti ay isku difaacaan. Sidoo kale carruurtan looma qaban qareeno ka difaaca eedaha ay dowladdu u haysato. Sidoo kale carruurtan oo ay ku jiraan kuwa ajnabi ah ama Oromo ah looma qaban qof turjumaan ah oo uga turjuma eedaha la xidhiidha dacwadda loo haysto. Marka maxkamadda darajada labaad waxay saxday gefkii ay gashay maxkamadda darajada koowaad, waxayna sheegtay inaanay carruurtan cabsanayn xilligii ay ka hor cabanayeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaad sheegtay inaanay qaarkood qaan gaarin, iyaguna waxay sheegeen inay qaan gaarin. Idinku sidee baad ku ogaateen inaanay qaan gaarin?
Waxaa lagu maxkamaddu waxay sharciga ku waajibinayay si ay uga baxdo muranka la xidhiidha da'da, si uu sharcigu dhigayo inay u gudbiyaan dhakhtar caafimaad ama khabiir caafimaad oo soo caddeeya muranka la xidhiidha da'da ee carruurta loo haysto. Laakiin nasiib darro garsooruhu taa muu samayn, isagaa qiimeeyey oo yidhi da'dooda waa inta, garsooruhuna dhakhtar maaha. Marka maxkamaddan darajada labaad waxay saxday qaladkii uu galay garsoorihii hore, waxaanay tiri garsooruhu dhakhtar maaha, mana qiimeyn karo da'da carruurta haddaanu dhakhtar kaashan. Marka waxay aragtay carruurta intay laaleegyihiin bay qiimaysay aragtay, dadka waxay go'aan gaadheen carruurta inay xorriyadooda celiso.
Imisaa da' yaraaday?
Waxaa daa yaraaday 7.
Imise jir weeye markaa?
14 jir iyo 15 jir wey.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo u waramayey wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmed ee magaalada Muqdisho. Intaanan iminka tegin, aan eego dadka ee ra'yigooda Facebooka kusoo qoray qodobkan ra'yigooda ka dhiibtay. Xuseen Maxamed Guleed oo Baydhabo jooga waxa uu leeyahay sii deynta carruurta darbijiifka ee maxkamadda Hargeysa ay hore ugu xukuntay 6da bilood waa mid loo baahnaa, waxaanad moodaa in maamulka Somaliland uu ku cayaarayo magaca dowladnimada, ayuu yidhi. Jaamac Maxamed Aadan waxa uu kasoo qoray Caynaba, waan bogaadinaya, ayuu leeyahay, maxkamadda sii daysay carruurta darbijiifka ah, waxaana ayuu leeyahay aan ugu baaqaya xukuumadda Somaliland inaanay xirxirin carruurta darbijiifka ah ee waa inay wax baraan oo ay u caqli celiyaan, ayuu yidhi. Magaalada Muqdisho iminka haddii aanu aadno oo wariyaheena iminka khadka toos ugu jiro, waxaa ka dhacay qarax ay dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen, waxaana uu kusoo aadayaa iyadoo markaasi toddobaadkii hore ay sidoo kale dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen qarax weyn oo ilaa iyo 20 qof dad ka badan la sheegayo waxyeello inay kasoo gaarto ay ku dhinteen. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa iminka khadka toos ugu jira. Ibraahim, wararkii ugu dambeeyey nasiib.
Faarax, qaraxani wuxuu dhacay abbaare 10:40. Gaari waxyaabaha qarxa lagu raray ayaa ku qarxay meel u dhow bar control oo ay leeyihiin ilaalada madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, meel aan sidaa uga fogeyn tiyaatarka qaranka. Gaariga waxaa la sheegay in la dhigay waddada dhinaceeda ee dukaamo iyo maqaayado ee halkaasi ku yaalay. Gaadiid badan ayaa halkaasi taagnaa oo sugayay hubinta ciidanka ammaanka ee halkaasi taagan si ay waddada u maraan, laakiin mar keliya ayaa la maqlay qaraxaas xooggiisa iyadoo uuro badan ay cirka isku shareertay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Sagaal qof oo dhaawac ah ayay gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance goobtaas ay ka qaadeen, sida uu u sheegay BBC da Dr. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah madaxa hay-adda ambalaasyada ee Aamin Ambulance. Sidoo kale dad goobjooga waxay sheegeen inay arkeen ugu yaraantii hal qof oo goobta ku dhintay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen in bartilmaameedku ahaa bar control oo halkaasi ku taala. Ilaa hadda wax war oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ama dowladda federaalka oo ku aadan weerarkan ma jiro. Weerarkan wuxuu imaanayaa toddobaad uun kadib markii Khamiistii hore habeennimadii weerar dhowr iyo 20 saacadood qaatay oo qaraxyo iyo tacshiiradba isugu jiray ay Al-Shabaab ka fuliyeen wadada Maka Almukarama, gaar ahaan hotelka weyn ee Maka iyo xarumo ganacsi iyo hoteelo kale oo ku dhegan hotelkaasi, kaasoo weli dadku ay argagixii iyo anfariirkii ay ka qaadeen uu weli taagan yahay. Tiro aada u badan ayaa weerarkii hore ku dhintay, tiro badanna way ku dhaawacmeen, laakiin weerarkani wuxuu imaanayaa saaka toddobaad kadib weerarkaas, iyadoo weliba ciidanka ammaanka aad loo soo dhoobay waddooyinka. Laakiin dad badani waxay su-aal ka keenayaan qaabka gaarigaas qaraxa siday uu saaka kusoo gaaray bar control oo aada loo ilaaliyo oo ku dhow tiyaatarka qaranka, iyadoo bara control oo kale oo ciidanku ay fadhiyaan ay ka horeeyaan. Marka xaaladda waxaad moodaa, Faarax, inay hadda degan tahay, dhaawacyadana waxaa loo qaaday isbitaalada waaweyn magaalada.
Hagaag, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo magaalada Muqdisho jooga oo nooga warramayay qarax halkaa ka dhacay. Waxay warar ay kusoo kordhan idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii uu Eebbe idmo. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha dhowaanta la doortay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi, oo markaasi dhowaan xukunka qabtay, iyo ninkii isaga ka horreeyey Joseph Kabila ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay sameeyaan xukuumad wadaag ah. Inkastoo Mr Tshisekedi uu ku guulaystay doorashadii dhacday bishii December, misna waxa uu wajahayaa xulafada Mr Kabila oo iyagu ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo haya oo noo diyaariyey Tommy Oladipo. Xasan Cali Geelle ayaa soo jeedinaya.
Kadib 3 maalmood oo wadahadal uu dhex marayay ayaa labada dhinac waxay haatan gaareen heshiis, waxayna sheegayaan inay doonayaan in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta dalka, islamarkaana la fududeeyo qaabkii loo heli lahaa dowlad dalkaasi maamusho. Tan iyo markii si lama filaan ah ay guusha ugu raacday doorashadii dalkaasi ka dhacday ayaa madaxweyne Felix Tshisekedi waxa inuu helo qofkii uu ka dhigan lahaa ra'iisul ah. Xisbiga FCC ee mucaaradka ayaa leh aqlabiyadda ugu badan ee aqalka baarlamaanka. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin dhanka uu ka imaan doono ra-iisul wasaaraha cusub, balse waxaa la filayaa in xisbiga mucaaradka ee FCC uu noqon doono midka doorka muhiimka ka qaata soo xulidiisa iyo sidoo kale magacaabidda golaha wasiirada. Dhanka kale, Martin Fayulu oo la tartamayay madaxweyne Felix ayaa isagu diiday inuu qabto xilka xildhibaannimada ee golaha baarlamaanka dalkaasi, wuxuuna isu arkay in isagu yahay ninka sida xaqa ah ugu guulaystay doorashadii dalka ka dhacday, waxa uuna ku doodayaa in uusan isla ahaan karin xildhibaan iyo madaxweyne la doortay.
Geelle aad ayuu umahadsan yahay. Warbixintii Tommy Oladipo ayuu nala socodsiinayay. Wararka ciyaaraha haddii aanu fiirino, kooxda Manchester United waxaa xalay guuldarro lama filaan ah ay dhabarka u saartay kooxda martida ay u ahayd ee Paris Saint Germain, ciyaar ka tirsanayd kulamada horyaalada Yurub ee markaasi loo yaqaano Champions League. Hore Manchester United gurigeeda ayaa looga soo badiyey 2-0. Xalayna fursadda markaasi ay kusoo bixi kartay aad ayay u yareed, hase yeeshee 3-1 ayay ku garaacday PSG, taasoo celceliska goolasha marka la isku eego uu ahaa mid isku mid noqonaya oo 3-3 ahaa. Ha yeeshee goolasha markii la fiiriyo ay gurigooda ku dhaliyeen iyo midda looga dhaliyey ayaa waxa ay noqotay markaasi in iyagu ay hal gool dheeraadeen. Caawana waxaa fooda isdari doona ciyaaro ka mid ah European League, kooxaha Rennes iyo Arsenal, Chelsea iyo Dinamo Kiev iyo Dinamo Zagreb iyo Benfica. Frankfurtna Inter Milan ayay martigelin doontaa, Sevilla Slavia Prague ayay la ciyaari doontaa, Zenit St Petersburg waxaa Ruushka ay ku martigelinaysaa Villarreal oo ka socota wadanka Spain, Napolina Salzburg ayay la ciyaari doontaa, halka Valencia ay Krasnodar iyadana martigelin doonto. Natiijooyinkana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii uu Eebe idmo. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Sheekooyin kale ayaa noo soo socda, gaar ahaana weerar ka dhacay wadanka India.
Toddobaadkan waxay BBC Soomaali idiin soo gudbin doontaa sheekooyin taxane ah oo u gaar ah dumarka. Waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Sidee ayay nolosheeda u maaraynaysaa haweeneyda keliya ee ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland?
Warbixin ku aadan gabadhii Soomaaliyeed ee toddobaad qabsatay warbaahinta caalamka.
Kadib dhacdooyinka kufsiga ee argagax lahaa, ma la joogaa xilligii tacadiga ka dhanka ah dumarka loo aqoonsan lahaa musiibo qaran?
Horumarada dumarka Jabuuti ay ka gaareen siyaasadda.
Sheekooyinkaasi iyo kuwa kale oo u gaar ah dumarka ayaan toddobaadkan idiin soo gudbin doonaa.
Waxaana kusoo gabagabayn doonaa barnaamij dood ah oo dumar keliya ay ka qayb qaadan doonaan, laguna qaban doono magaalo madaxda dalka Jabuuti, taariikhdu markay tahay
8-da bisha Maarso. Ballanteenu waa dhegaysiga BBC Soomaaliya.
Wagaag dhegeystayaal, dhinacaas iyo waddanka Indiya haddii aanu u kacno, ugu yaraan 25 qof ayaa waxaa la sheegayaa dhaawacyo in ay ka soo gaareen weerar garnayl oo lagu qaaday magaalada waqooyiga ku taala ee magaaladaas oo la yidhahdo Jamu. Waxaa la sheegayaa in xarun ay u tahay gobolka Jammu iyo Kashmir, oo markaa qayb badan oo ka mid ah uu ku yaalo xuduudda u dhexaysa Indiya iyo Pakistan. Halkaa waxaa ka jiray xiisad u dhexaysa labada wadan ee deriska ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xiriirkooda markaasi uu sii darsanayay. Sanjita Miska ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Qaraxa ayaa gelinkii dambe ee maanta ee saacadda dalkaasi India waxa uu ka dhacay boosteejo ay basaska istaagaan oo ku taala magaalada Jammu. Booliska ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaanada horudhaca ay muujinayaan in qaraxaasi uu ka dhashay bambo. Isla goobtaasi uu maanta qaraxa ka dhacay ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa weerar ku qaaday mintidiin Islaami ah. Nin goobjooge ahaa ayaa BBC da uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu arkay.
Isla markii aan dukaanka imidba qarax weyn ayaan maqlay. Waxay ahayd sidii taayir qarxay oo kale ama qarax kale oo dhacay. 2 daqiiqo kadib waxaan ogaanay in bam gacmeed uu qarxay. Markii aan halkan imid, qiyaastii ilaa iyo 10 ilaa 12 qof oo dhaawacanaya dhulka yaalay. Saddex ama afar ka mid ah aad ayay u liiteen.
Xiisadda ka jirta gobolkaasi ayaa ahayd mid kacsan usbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii 40 ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Indiya lagu dilay weerar ay soo qaadeen mintidiin saldhigoodu yahay dalka Bakistan. Wadamada Bakistan iyo Indiya oo ah laba wadan oo ku hubaysan hubka nuclearka ayaa gobolkaasi Kashmiir isku haystay tan iyo sanadkii 1947-kii. Labadani wadan ayaa waxaa dhex maray laba dagaal oo aad u weyn, kuwaasi oo ku salaysnaa lahaanshaha gobolkaasi Kashmiir.
Xasan Cali Geel aad ayuu u mahadsan yahay. Dadka ee Facebooka qodobkan aan, maxaan ku idhahdaa, aan kaga hadlaynay ee arrinta ku saabsan qaraxii Muqdisho ra'yigooda kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Cawke Axmed Xuseen oo leh: waa nasiib darro maalin walba inaanu maqalno qarax iyo geeri joogto ah. Waxaanan arrintan u araynaya, ayuu yidhi, ciidamada ammaanka oo la doonayo hawshooda inay si hufan u gutaan. Waa hagaag dhegeystayaal, markana barnaamijkii baafinta oo maalin walba aanu idiin soo gudbino waqtigan oo kale.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Jimcaale Waa Suga Cilmi oo jooga Garowe. Waxa uu baafinaya Waa Suga Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Waa Suga Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jimcaale Waa Suga Cilmi, iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Suldaan Siciid Cawaad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faa'iza Xasan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faa'iza Xasan Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaan Siciid oo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09065554854.
Gamuur Faarax Kooshin oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mukhtaar Faarax Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Gamuur Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mune Axmed Cumar oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Canab Axmed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Axmed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mune Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906409317.
Kooshi Isxaaq Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiqaadir Isxaaq Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Isxaaq amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kooshi Isxaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Maxamed Cusmaan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mursal Maxamed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Maxamed Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09061427792.
Maryan Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Muxube Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxube Xasan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 090232415.
Cabdixaliin Maxamed Kamas oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Kamas. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Kamas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixaliin Maxamed Kamas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077200345.
Yaasiin Xuseen Daahir oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xuseen Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xuseen Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Geesdiir Abshir Ladaake oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiweli Cali Dhimbiil. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Cali Dhimbiil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Geesdiir Abshir, loo sii marin karo Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Cabdi Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ayuub Isxaaq Kuus. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 1989-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Garcase Cabdinuur Dudaar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Shaweyriya Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shuweyriya Cabdinuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Garcase Cabdinuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Aweys Xaaji Cabdi Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Leyla Xaaji Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Xaaji Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Aweys Xaaji, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Idris Mursal Aadan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xadiyo Mursal Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xadiyo Mursal Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Idris Mursal Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09073684226.
Deeqo Tahliil Samatar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xalimo Tahliil Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2015-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Xalimo Tahliil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Tahliil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 09077500262.
Cishwaaq Cige Mooge oo ay baafinaysaa Mooge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Cige Mooge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cishwaaq Cige Mooge, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ayuub Faarax Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii ay la maqlayso Xabiibo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayuub Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sagal Muuse Siciid oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Shukri Muuse Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Muuse Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sagal Muuse Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09061189235.
Isxaaq Cali Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulfataax Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Isxaaq Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 09067283354.
Khayre Cumar Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa dadka kale ah Khadiija Cumar iyo Faadumo Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khayre Cumar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Geelle Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sakariye Geelle Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Zakariya Geelle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Geelle Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 09076734225.
Abshiro Cigaal Muuse oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaawo Cigaal Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cigaal Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshiro Cigaal Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Siraad Maxamed Maxamuud oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siraad Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 09077323343.
Nafiso Daahir Sabriye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Malayko Daahir Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malayko Daahir Sabriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nafiso Daahir Sabriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076735534.
Mustafa Jaamac Ayaanle oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Marwo Jaamac Ayaanle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Marwo Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafa Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 097333919.
Ashkar Daa'uud Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Suleekho Daa'uud Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekho Daa'uud Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ashkar Daa'uud Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09071122436.
Farxiyo Abuukar Muuse oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Axmed Abuukar Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Abuukar Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Abuukar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 7513412.
Canab Maxamed Xasan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cadar Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077400139.
Abshiro Muuse Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Isxaaq Muuse Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isxaaq Muuse Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sakariye Muuse Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Madoobe Cabdi Shukri oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Gacaliye Cabdi Shukri. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Gacaliye Cabdi Shukri amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Madoobe Cabdi Shukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09063267997. Baafintiina maanta waa.
Waa hagaag dhegeystayaal, baafintaasina waxay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Xasan Cali Geelle ayaa isku soo dubariday, anigoo Faarax Lamaan ahna oo aan idinla socodsiinayay. Ciddii barnaamijyadeenna ay seegeenna mar kale waxaa toos ay ugala socon karaan bbcsomali.com. Dib waxaanu u kulmi doonaa 5ta galabnimo Afrikada Bari marka ay tahay. Inta waqtiga ka horeysana dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.